Waxaa magaalada Kismaayo kulan aan isku kooyay maamulka walaalaha Faraguru Group oo magaajo lunso gaabiyaw WFG. Kulanka aan isku kooyan walaalaha Faraguru Group iyo maylka gawday mininka nabadoonka walaalaha Faraguru Group Axmed Farxaan Xasan oo ku magac dheer Jeeri ayna kasa qaybgalay kulanka walaalaha Faraguru Group.
Xuseen Maxamed Yariisow aa shirka kusoo qaybgali oo markaasi wixii meesha una sheegnay ama isku koyni oo qaadadii Maxamed Murjaan Jirow aa meesha kooy, Axmed Sheekh Farxaan oo gurishe markaasi shirka ka dhii, Muxudiin Cabdisalaan oo meesha joogay, Cabdifataax Maxamed Yuusuf oo meesha roogay, Maxamuud Siidow Garees oo meesha joogay, Cabdiliif Cabdulaahi Cabdi oo warka marka hadda siinso gudbiyoy, Yuusuf Maxamuud Maame oo marka kaamerumaanka ah, Ramadaan Cabdi Isaaq oo markaasi noo moqanya laakiinse si online ah oo shirkan ka jira, Cali Yuusuf Ibraahim asna saas oo kale. Marka intaasi ayaa shirka kasoo qayb gashay.
Mayna lanka waramaayay kulanka asaga ah sidii lantayay lahaay maamulka WFG, dibna lankasoo nagi lahaay shaqadii bulshadu usun haayay.
Ujeedadana maanta un meeshan fadhinamay waa soohin haddii wareerto meelindhahay abala nage soohin lamada birno wareersanayti oo yani hooga talfaruurnimataynsa gali, maadaama dadkii maanta oo group oo liska caawiyo magaalada Kismaayo dadkii ka bilaaba, maadaama una ino oo dad badan oo daysidii maanta hor sii socdan, aniga nasiib daro xoogaa macnaha qalaab yarna sa dhexmari intii haddana iska shaaficino rabna si hor un sii socon lahayni, hor un sii tiigsan lahayni aan baahana. Alxamdulilah, Ilaahay haddii dhaho. Marka maanta shirkaas aan fadhina, maadaama shirkan hadda macnaha wax badana aan istutusni, wixii yaroo madmadow ninka jiraan iska shaaficini, alxamdulilah. Hadda wixii ka bilaabta mayn baahana ninkii walaalkayna xanuunsado inaan daaweyno, ninkii walaalkayna dhimadona oo dadka dhimadona garab istaagno, sidii haddaayba un anaha oon nidaamka un kuwadayni.
Iyo nabadoonka may go'aansaday in bulshada adeega lan haayay iyadoo la fiiriyoy shaqadii hadaaytay dareeraytii oo hakadka gali hor lan sii wado. Kulanka iyo mayna kasa dhammaaday si is afgarad ah, ayna inka dambeynka warbixiyey warbixinada inka dambeeyey ama qodobada lakasoo wada hadalay ama laiska raacay kulanka walaalaha Farguru Group kuwaladan gudaha magaalada Kismaayo. Cabdiliif Cabdulaahi Cabdi mayna sheegay.
Walaalayaal, Ilaah mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Rabbigii tabaaraka wa tacaala nin suurtageli maanta inaan isku koyno guriga nabadoonka Axmed Sheekh Farxaan. Maanta ujeedkaani may ahaytay in markaasi khilaafaadka nasoo dhexgali ee reer Wafaga inaa dib unaga ina iska shaafino, wixii markaasi una qabsada jirni oo iscaawinta iscaawiyi jirni inaa iscaawino. Marka gruubkii ama anaga wada jirkayna ma ahayna wal meel ninka soo dhiyooy, meel kale ninka kooyn ma ahayna, waa naftaa ka qaad, naftana anka qaad, uni iska qaadayni, haddana uni iska caawiyayni. Marka maadaama khilaaf oo markaasi nasoo dhexgali, maanta afkan iyo ilkoogan iyo carabkan hal meela ka wada jiran, iyagoo hal meel ka wada jiran, haddana may dhiyaasee dhatiyo ina ilkoogiiso buudan carabkii ka dhigan. Marka ma lahaaw micnaha ilkoogii carabka may inka dhigin maanta, haddana iyagoo heshiyaan, haddana beri may araase iyoogo wal isla aamoyan hor aan dareeraan. Marka may siin lene walaalaha Waa Faaga, macnaha hor aan dareerno oo waxaa waaye wixii hadaayay markaasi noo soo dhii markaasi caafi hadhano. Shirka marka saddex qodob aa kasoo saarnay. Saddexda qobood oo kasoo saarnay may atee in lacagta bisha 10 jee dadka reer Tawreed waaye, dadka waxaa waaye xamaalito waaye, bisha 10 jee qofka walaalka inaa soo dadaalo, bisha 10 jee lacagta $3 oo bisha inaa isku soo tuuro. Haddii qof markaasi ama dhimido ama qof noo xanuunsado, khasnad ku celintana inaa biino markaasi qadarka lacagta oo la bii markaasi sidii hore ahayti ina la qaybiyo dadka markaasi meesha ka jiran. Kadibna nin walba wixii kusoo aado markaasi khasnad ku celin inaa markaasi iska dhiibo, insha Allahu tacaala. Marka qodobka kale ka daraawmay waa wixii markaasi dhii, insha Allahu tacaala, cid lan raacadaaw ma jirto. Kullu ibni aadam khadaa'un wa khayru khadaa'un attawaabuun. Bini aadan walba, rasuulka maydha calayhi salaatu wasalaam, gef ka dhiye ama qalad gale, qalad kuwa galen ma inka khayr badanye kuwa mar walba soo naqadaaw. Marka anaga may naqadnay kuwa soo naqani, qaladkii noo dhii kusoo naqani oo rabna inaa wal saxno, insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana may ka baryaane inaa si toosan Ilaahay subxaana wa tacaala inaa noo toosiyo.
Kulanku markii usu dhammaaday iyo nabadoon Axmed Farxaan Xasan qada unka suubiyi minanje dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulanka oo ka dareereen maamulka walaalaha Faraguru Group. Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.